Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam. Maanta bisha Janawari ay tahay 19, 2022, waxaanu u taagannahay masjidkii Maryama binti Cimraan ee ay abaabushay, ay hindistay, ka howlgashay qisadii cajiibka ahayd islaantii Maryamo Jaamac. Waynu tilmaannay muddo dhowr iyo toban sanaa inay sanduuq mushaharkeeda ku ururinaysay, kadibna wixii ay haysay ay tidhaha laygala qayb qaato, oo dad badanoo muxsiniin aan uga mahad celinayno inay masjidkii kala qayb qaateen, meel fiicanna la soo gaadhsiiyey. Maanta masjidkii waa gabagaba, Ilaahay mahaddi, xaalxaalkii ugu dambeeyey iyo qalabayntiisii iyo in muslimiinta loo furo si ay ugu tukadaan oo loogu cibaadaysto ayaanu maanta insha Allahu tacaala halkan isugu nimi in qaybtaa ugu dambaysa laga soo qayb qaato. Waan rajaynayna insha Allahu tacaala wax $10,000 ku dhow dhow biidni illaahi caza wajal inay dhammaystirayso. Waxaan ugu baaqaynaa qof kastoo muuqaalkayagu iyo codkayagu u gaadho in biidni illaahi caza wajal masjidkaas dadkii oo u baahan jaarka la ahaa oo u baahan in la camiro, Ilaahayna uu tilmaamay inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxaa camira dadka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro. Waa sadaqo jaariya, meel wax lagu bixiyo waa meeshii ugu qiimaha badnayd. Aad iyo aad waxaanu idinku bogaadinaynaa dadkii hore wax u gashaday, ciddii waxa weeye mar labaad ka qayb qaadanaysa iyo ciddii aan hore uga qayb qaadanna, iyagana waxaanu ku gubaabinaynaa inay soo dhammaystiraan insha Allahu tacaala qadarkaa kooban ee uu ku furmi doono insha Allahu tacaala, lagu diyaarin doono 10,000 ilaa 12,000 oo dollar insha Allah. Haddii cidi qaadatana oo dee muslimka ay ka farxisana waa Ilaahay mahaddi, haddii kalena sidii caadadaynoo ahayd qof waliba qeybtiisa insha Allahu tacaala inuu ka qaato. Jazaakum Allahu khayra.
Waa masaajidkii waxa weye Maryama bintu Cimraan oo ay dhistay Maryamo Jaamac. Waxaynu ka codsanaynaa bulshooyinta Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muxsin ah ee khayrka jecel in waxa weyn ka soo qayb qaataan dhammaystirka waxa weyn masaajidka.
Kan Maryama bintu Cimraan ay bilowday, Ilaahay ka jecaysiiye Maryamo Jaamac Nuur, dad badan oo kale oo muxsiniin ay ka qayb qaateen. Wuxuu ku yaallaa meel masaajid u baahan oo xaafad aan masaajid meel nooga dhoweyn, runtiina imika dhisantay, markaa u baahan in loo sameeyo meel ay ku tukadaan.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sidaa culimadii iga horreysayba ay sheegeen, masaajidka Maryama binti Cibraan inantaa Maryam Jaamac Nuur ay aad ugu dadaashay in badan intay ku fikirtay lacagteeda ugu ururinaysay, markii dambena muxsiniin badan ay ka qayb qaadatay. Waxaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa wax allaale iyada iyo wax allaaliya wixii kale ee masaajidkaa ka qayb qaatay. Iminkana intaa la sheegay ilaa 12,000 ahee uu baahan yahay imaka daruuradaana in la soo diro ayaanu aad iyo aad idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed inay soo diraan muxsiniinta. Qof walibana uu Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa Ilaahay waa ka siinayaa. Qofkii masaajid dhisan Ilaahay masaajid buu jannada uga dhisayaa.